Wagaag daawadayaal, galab wanaagsan. Saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo. Kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka. Waxaa idiin warramaya waa anigoo Nasrudiin Xasana. Ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed ayaa maanta waxa uu booqday biyo xidheenka weyn ee webiga dib u curashada. Ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda ayaa saaka waxa ay booqdeen biyo xidheenka webiga Abay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socday ayaa soo kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay dhismaha biyo xidheenka, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maareeyaha mashruuca dhismaha biyo xidheenka webiga Abay iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda gacanta ku haysa dhismaha. Dr Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa waxa uu muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in la arko natiijada biyo xidheenka dib u curashada Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in kadib booqashadii ku tegay biyo xidheenka maanta in howlaha makaanikada iyo korontada oo awood u leh saameynta tamar ay dib u dhigeen dhamaystirka biyo xidheenka, islamarkaana sanadkan lasoo gabagabayn doono dhamaystirkiisa, ayuu ra-iisul wasaaraha oo ku sheegay booqashadiisa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay arrinta biyo xidheenka webiga Abay mar uu khadka telefoonka kula hadlayay ra-iisul wasaaraha dalka xalayto. Wariyahayaga Nimcaan Cusmaan ayaa noo soo jeedinaya faalaxidha warka.
Maraykanka Donald Trump oo maalinnimadii shalay ay khadka telefoonka ku wada hadleen ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada u socda dalalka Etoobiya, Masar iyo Suudaan ay u muuqdaan kuwo lagu gaadhi karo heshiis waara, kuwaasi oo ay ka wada faa'iidaysan karaan shacabka ku dhaqan dhammaanba waddamadani. Wadahadaladani khadka telefoonka ku dhex maray labada dhinac maalinnimadii Jimcaha ee shalay ayaa waxaa isla soo qaadeen arrimaha ku aadan biyo xidheenka Abay, kuwaasi oo wadahadaladoodu ay ka socdaan magaalada Washington ee dalka Maraykanka, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters ka soo xigatay xogayaha Aqalka Cad ee Maraykanka. Idaacadda BBC da ayaa waxa ay ku warramaysaa in madaxweyne Trump uu u sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed sida uu rajo weyn uga qabo wadahadaladani ka socda dalkiisa. Wadahadaladani la xiriira biyaha Abay ayaa bilaabmay maalinimadii Salaasada ee toddobaadkii lasoo dhaafay, iyagoo soo idlaaday muddo ka yar intii loo qorsheeyey. Waxaana wadahadaladani ku matalaya wadamada Etoobiya, Masar iyo Suudaan wasiirada arrimaha dibadda iyo biyaha oo ay wehelinayaan sharci yaqaano. Sidoo kalena waxaa wadahadaladani goobjoogayaal ka ah mas-uuliyiin ka socda dowladda Maraykanka iyo Bangiga Adduunka. Sida ay xustay wakaaladda wararka ee Reuters, wadahadaladani natiijooyinka ka soo baxa ayaa waxaa si rasmi ah loo shaacin doonaa dhammaadka bisha Yekaatiit.
Wagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Etoobiya. Markan shirkadda duulimaadyada Ethiopia Airline ayaa sheegtay in ay wado dadaalo lagula tacaalayo saameynta cudurka coronaviruska, islamarkaasna shirkaddu ayna joojinaynin duulimaadyada ay ku tagayso wadanka Shiinaha. Waa kan wariyahayaga Cabdilcasiis Bile oo noo soo jeedinaya faalla xidho warkan.
Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha Itoobiya ayaa sheegtay in iyadoo la kaashanaysa wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya ay dadaal xooggan ugu jirto ka hortegidda fayraska corona ee ka dilaacay dalkaasi Shiinaha, islamarkaana ay sii wadayso duulimaadyada ay shirkaddu ku tegayso dalkaasi Shiinaha. Maareeyaha shirkadda duulimaadyada diyaaradaha Itoobiya, Tawele Gabramaryam, ayaa sheegay in shirkaddu aanay joojin doonin duulimaadyada ay ku tagto dalkaasi Shiinaha sababo la xiriira cudurka coronaviruska. Mas-uulku waxa uu sheegay in diyaaradaha ugu badan ee ka imaanaya dalkaasi Shiinaha ee yimaada qaaradda Afrika. Mas-uulku waxa uu sheegay in diyaaradaha ugu badan ee ka yimaada dalkaasi Shiinaha ee yimaada qaaraddani Afrika ay yihiin shirkadda duulimaadyada diyaaradaha Itoobiya iyo shirkadda duulimaadyada ee dalkaasi Imaaraadka, sidaasi darteedna aanay suurtagal ahayn in la joojiyo, maadaama Shiinuhu uu dadaal xooggan ugu jiro xakamaynta cudurka coronaviruska. Waxaan bilownay inaan baadhitaan ku samayno muwaadiniinta iyo rakaabka kale ee isaga kala gooshaya Shiinaha iyo Itoobiya, annagoo kaashanayna hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo bahwadaagta caafimaadka, islamarkaana hubinayna badqabka dadka ka imaanaya dalkaasi Shiinaha. Sidoo kale mas-uulka ayaa waxa uu ka hadlay in arrintu ay ku soo beegmayso xilli dalka Shiinaha looga dabaaldegayo sanadka cusub ee dalkaasi leeyahay, islamarkaana xidhiidhka duulimaadyada maalgashiga ee labada waddan waa Itoobiya iyo Shiinahe uu ka badan yahay muddo 50 sano ah. Geesta kale, Marwaliya Tadhasa oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa sheegtay inay dadaal xooggan ugu jiraan ka hortegista cudurka fayraska corona, ayna sameeyeen goobo lagu baadho dadka ka imaanaya waddankaasi Shiinaha, waxaanay ugu baaqday in shacabku ay ka feejignaadaan fayraska corona. Saynisyahanada adduunka ayaa tuhunsan in cudurka coronavirusku uu ka dhashay suuq lagu iibiyo kalluunka oo ku yaala magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiinaha, waxaana ilaa hadda fayraskani ku naf waayey dad kor u dhaafaya 250 qof, halka kumanaan kalena ay la ildaran.
Wahagaaga ururada rayidka ee bulshada ayaa sheegay inay si habboon uga qayb qaadanayaan geedi socodka doorashada, islamarkaana waxay tilmaameen in doorashada heer qaran ee sanadkan la qaban doono ay noqoto mid xalaal ah oo xor iyo dimuqraadiyad ah. Waa kan waryahayaga Maxamed Maxamuud oo soo jeedinaya faalla xidha warka.
Si ay doorashada guud ee sanadka 2012-ka ka qabsoomaysa dalku u noqon lahayd doorasho xor ah oo dimuqraadiyad ah, waxaa looga baahan yahay oo loogu baaqay inay qaybaha goobjoogayaasha rayidku ay kaalin wanaagsan ka qaataan sidii ay doorashadu noqon lahayd doorasho cadaalad ah oo si dimuqraadiyada lagu soo gabagabeeyo. Waxaana ay goobjoogayaasha doorashadu ay sheegeen in ay kaalintooda ay ka qaadan doonaan, waxaana looga baahan yahay inay door weyn ka ciyaaraan goobjoogayaasha doorashada iyo weliba xusbiyada siyaasadeedka iyo kuwa kala duwan ee u tartamaya doorashada guud ee sanadka 2012-ka ee dalkao dhan ka qabsoomaysa. Haddaba qaar ka mid ah xusbiyada siyaasadeed ee u tartamaya doorashada.
ነጻና ፍትሃዊ ገለልተኛ ምርጫ የሚያካሂደው አካል ቦርድ ነው።
Sidii doorashada xor ah oo dimuqraadiyad ah oo nabadgelyo ah ay u noqon lahayd, waxaa looga baahan yahay inay shaqada ugu weyn ay qabato guddiga qaran ee doorashadu. Doorashada sidii ay u noqon lahayd doorasho si cadaalad ah uga qabsoonta ilaa goob doorashooyinka deegaanada ilaa heer tuulooyin, sidii dabagal ay ugu samayn lahayd guddiga qaran ee doorashadu waajibaadka weyn ee saaran waa in ay dabagal ay ku samayso hadba sida ay geedisocodka doorashadu uga socdo meelaha kala duwan ee dalka. Guddiga qaran ee doorashada ayaa waajibaadka koowaad u saaran yahay sidii hawshaasi iyo nidaamkaasi uu isugu dabaridi lahaa. Dhinaca kale, goobjoogayaasha doorashada oo ay qaar ka midii ay sheegeen fikradahooda ay halkaasi ay ku soo bandhigeen ayaa waxay sheegayaan inay kaalintooda ay ka qaadan doonaan, iyagoo ku salaynaya sharciga ka duulaya sidii si firfircooni leh ay u qayb qaadan lahaayeenna kaalintooda ay ka qaadan doonaan. Qaar ka mid a haddaba goobjoogayaasha doorashada ee rayidka ah ayaa waxay sheegayaan oo fikradahooda ay ku soo bandhigeen in ay si firfircoon ay u qayb qaadan doonaan doorashada guud ee dalka ka qabsoomi doonta. Waxaanay sheegeen inay si buuxda ay codkooda uga dhiiban lahaayeen kadib doorashadu marka ay dhammaato, kadibna sidii marka tirinta codadka iyo inta ka dambaysa doorashadana kaalintooda si firfircoon ay uga qayb qaadan doonaan, oo loo baahan yahay in ay kaalintooda si lamida ay dhammaan goobjoogayaasha rayidku ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen ay uga shaqayn doonaan. Waxaana ay sheegayaan oo ay ku ballan qaadeen inay si firfircooni leh ay ugu dadaali doonaan sidii ay doorashadu u noqon lahayd doorasho xor ah oo dimuqraadiyad ah oo nabadgelyo kusoo gabagabooda. Dhinaca kale, macalinka waxbarashada sharciga wax ka bara ee jaamacadda Addis Ababa University, Dr Getachew Asafa, ayaa isaguna ka hadlaya doorka ay goobjoogayaasha doorashada rayidku ay ku leeyihiin.
ዋና የሚፈለገው ነገር ገለልተኛ መሆን አለባቸው።
Waxaa loo baahan yahay ee arrinta ugu weyn ee muhiimka ah ay tahay in ay goobjoogayaasha doorashada rayidku ay noqdaan kuwo eexasho ka madax bannaan oo si cadaalad ah ugu shaqaynaya uguna adeegaya xisbiyada siyaasadeed ee u tartamaya doorashada guud ee 2012-ka. Haddii ay ka madax bannaanaadaan eexasho goobjoogayaasha doorashada rayidku, doorasho wanaagsan ayaa dalka ka qabsoomi karta. Waxaa loo baahan yahay in ay ku dadaalaan goobjoogayaasha rayidku sidii ay kaalintooda uga qaadan lahayn sidii ay doorasho cadaalada ah oo dimuqraadiyad ah oo nabadgelyo ah ay u qabsoomi lahayd. Dalka waajibaad weyn ayaa ka saaran, sidaasi darteedna loo baahan yahay inay kaalintooda iyo waajibaadkooda ay si daacad ah oo xilkasnimo leh ay uga soo baxaan.
Hagaag, markana magaalada Jigjiga, hoteelka caalamiga ee Jigjiga ayaa sheegay inay shaqo abuur ka heleen qaar ka mid ah dhallinyarada deegaanka. Hoteelkan ayaa door ka qaadanaya howlaha maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha ee magaalada Jigjiga. Waryahaga Cabdilcasiis Bile ayaa noo soo jeedinaya faalo la xidhiidha warkan.
Hoteelka caalamiga ah ee Jigjiga waxa uu ka mid yahay hoteelada la furay dhammaadkii sanadkii tegay ee 2019-kii, waxaana shaqo abuur ka helay qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Haddaba mar aan u kurgallay adeeg bixinta hoteelka ayaanu la kulanay agaasimaha guud ee hoteelka oo nooga warbixiyey dhallinyarada shaqo abuurka ka helay.
Anaku hoteelka wuxuu sameeyey shaqaalaysiin fara badan dhalinyarada deegaanka, inaan shaqo abuur u sameyno, xirfadooda kor u qaadno, tababar siino, qaabka ay dadka maaragtay ula macaamilayaan helaan. Shaqaalaha waxaan ka dhisnaa saddex wax oo ah: ugu horeysa aqoontooda inaan kor u qaadno, inaan qaabkay dadka ula dhaqmayaan aan kor u qaadno, haddii ay jiraan wax ka dhiman oo xagga aqoontooda aan ku kabno, xirfada aan u sameyno oo gaar oo training aan siino, tababaro aan siino. Wax ka badan ilaa 150 shaqaalaha waan u sameynay shaqo abuur.
Dhankooda qaar ka mid a dhallinyarada shaqa abuurka ka helay hoteelkan ayaa ETV uga warbixiyey isbeddelka nololeed ee ay ku tallaabsadeen iyo faa'iidooyinka shaqadu ay leedahay.
Waxaan nahay dhalinyar iskood yani isku abuuray yani inay shaqaystaan oo ay shaxaad ka baxaan oo ay noqdaan dad shaqaysta, oo inta badan dhalinyar waxaan nahay Soomaaliya oo ka shaqeeya Jigjiga International Hotel. Run ahaantii farxad bay tahay inaan la shaqeeyo inama saaxiibaday ah oo yani anoo kale ah, inaan ka wada shaqeyno meel aad baan ugu faraxsanahay.
Macaamiisha hoteelkan ayaa soo dhoweeyey adeega uu hoteelkani bulshada siiyo.
Niyow dee ani kolley waa laigaga badanya hoteelka, laakiin maadaama wada shaqayn naga dhexayso oo magaalooyinka aan aad u darayno ay tahay sectorkanagii, waxaan ku faraxsannahay inay mulkiilaha hoteelka dhisay iyo dadka ka shaqeeyaba inay si fiican u soo dhoweeyaan. Annaguna markaan dan ama aan ku qabsanayno shirar ama aan sidan oo kale ballamo ku leenahay, inta badan waxaan aragnaa shacabka oo macaamiisha isticmaalaysa aad u faraxsan, meeshoo nadiifa, shaqaalaha qof walba shaqadii si fiican u wato. Marka waan bogaadinaynaa, dadka kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa inay kolley baahi badan baa ka jirta dhinaca hoteelada. Marka ciddii awoodda ee ka fakaraysa, waxaa laga yaabaa dadaan halkan joogin oo meelo kale naga daawanaya inay jiri karaan, ee ka fakaraysa inay waxooda meel ay ku maalgashadaan ka fakaraya Jigjiga, ee baahida hoteeladu aad bay runtii ay u badan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa wakhtiyadii dambeyse soo tarayey dhismayaasha iyo goobaha kala duwan ee ganacsiga laga hirgelinayo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, kuwaasoo wax weyn ka bedeli kara kobaca dhaqaale ee deegaanka Soomaalida.